Soo dhowaada. Wax badan ayaa waxaan maqlay Muuse Bixi waa ciilqabe, laakiinse maanta ayaan xaqiiqada soo taabtay oo weliba runtii ogaaday. Aan su-aal yar ku weydiiyo: Muuse iyo Ciro keeba ciilqabe ah oo calooshu ay taagan tahay? Casharkaa ka shaqee oo commentiga igu dhaaf, laakiinse aanan aniga aragtidaydan iyo weliba xogtaydan dhegayso. Marka hore muuqaalka inoo like garee oo inoo share garee oo meel fog inoo gaadhsiiye. Aan su-aal yar ku weydiiyo: mudaharaadkii dhowaan ka dhacay magaalada Burco ee labada qof ku dhimatay iyo dhibaatada ka dhacday Agabar ee iyadana labada qof ku dhimatay.
Degmadii Agabar waa taa, meydka iyo dhaawaca harbeelay.
Ma garanaysaa qaabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga farceliyey ama uu uga hadlayba? Yah, anaa kula wadaagaya. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maalintii mudaharaadka weyne gilgilay magaalada Burco ee labada qof ay ku dhinteen, maalintii ku xigtay Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo fadhiistay tifiyada, waxaanu markii koowaad ammaanay dadkii mudaharaadayuu ammaanay.
Maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco.
Mar labaadkana wuxuu yidhi: maanta madaxweynenimo hor fadhiye aabba murugaysan oo dhimashiya dhaawac ay u taallo ayayna hor taagan, isagoo murugo muujinaya.
Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida iyo khasaaraha ku dhacay qarankiisa.
Maalintaa muuqaalkiisa waxaa ka muuqanaysay in murugo aad aada uga xun yahay waxa meesha ka dhacay, oo weliba uu tacsiyadaynayey oo ka murugaysan yahay oo dhibka la qaybsanayay. Qodobkaa waad nala haysaa. Ka kaalay dankan Agabarma inagee, isagana dhibaataa ka dhacday, say doontaa ku dhacdeen, laba qof baa ku dhintay. Maalintii shalayta ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha barakeeye, wuu soo fadhiistay. Muxuu ka yidhi? Ila dhegeyso.
Waa shaaqada degmada Agabar, marxuumiintii ku dhintay iyo qoysaskooda iyo Somalilandba waan tacsideynayaa.
Haddaba su-aashu waxay tahay, farqiga u dhexeeya mudaharaadkii Burco iyo kan Agabar ma garanaysa? Qaabkee ayuu uga falceliyey? Burcana dad baa mudaharaadayay oo gilgilay, Agabarna dad baa mudaharaaday oo buur la farataysanaya ka soo horjeestay. Tii Agabar wuxuu ku sheegay shaqaaqa meesha ka dhacday iyo iska hor imaad, oo uu leeyahay labadii nimid waa khaldanaydeen, nabad baan inagu baaqayaa.
Waa shaaqada degmada Agabar.
Wejigiisana muruga kamay muuqanayn. Halka tanna uu leeyahay dhibaatadii laynii geystay inila dareen, isagoo marka hore ammaanay, mar labaadkana yidhi dhibaatadii nila dareen baan aab baan ahay dee.
Maanta hadalkaygani wuxuu ku wajahan yahay dadka gobonimada iyo sharafta badan ee xariirta ah ee reer Burco. Maanta idinla hadli maayo inaan madaxweynihii qaranka oo keliya ahay oo baroordiiqda shacbigiisa kala qayb qaadanaya. Waxaan idinla hadlayaa inaan ahay aabbe ka murugaysan geerida.
Waxaan isweydiinayaa tada labadan meeloodba miyaan madaxweyne u ahay? Ya ogsano magaalada Burcaan anigu ka soo jeedaa oo dadkayga maalintaa dadkayga mudaharaadayay, laakiin anigu xaq iyo cadaaladdan ka hadlaya. Ya halkaa aniga waxaa iga soo baxday Cabdiraxmaan Cir inuu ciil qaban yahay oo cid gaara ciil u hayo. Xitaa tacsidii looma sinaa, war saxaafeedkii looma sinaa, qaarna waa loo murugonaya, qaarna waa laga ya hadda mala socotaa. Ya adiga aragtidaasay kula tahay? Waxaad igu dhaaftaa commentiga igu dhaaf. Mid kalaan ku darsanaya, waxaan arkayay arrinta Kabtaayub iyo Yacquub lagu baahiyey baraha bulshada. Xog yar baan kaa siinaya. Horta niyo anigu iskama hadlo, weligii kelmad beena lama soo fadhiisan, laakiin waxaa jirta dadyooga baraha bulshada ka hadlaya. Waxaan maqli jiray caano nin la og yahay wuu soo lisay, cid walba iska sheegata. Soomaalida saamahayn. Iminka hawshan oo anigu ogahay cidda suurto gelisay ayaan arkay dadyo iska sheeganaya. Hadda ogsano weliba ninkii loo geystay Kabtaayub mabuu qarinba oo bogiisa Facebook soo dhiga wataa esana. Xitaa wuxuu leeyahay dadka Jarmalka ganacsiyadooda Isaaqa waa weeraraya buu leeyahay. Wuuna og yahay, aniguna waan ogahay.
Guud ahaan muuqaaladii TV-ga la sii daayay Jarmalka, hal boonti mooyaane inta kaleba xoogaal baan u ahaa. Ya kii hubka uu sitay, kuwa aflagaadoonayay, weliba Yacquub Siyaad iyo Kabtaayuun labadaba, wallaahi billahi waan dhaaranayaa, markii dacwada laga gudbi intaba xoogaal baan ka ahaa. Weliba maalin beriga noo sharciga laga rabqaaysa kadib be haddamay garatay. Marka koobaad su'aalaad yara kooban baan ku weydiinaya. Maxaa arkaya dadyow maala yacni oo leh nin wariyaa baa ayaa oo Kabtaayub ku xidhay buu yidhi, ku xidhay Puntland ayaa 2024-kii dacwad ayaa 2024-kii ku xidhay, ayaa kadib dacwad u gudbiyey Jarmalka buu yidhi. 2024-kii dacwaddan way ka horreysay, soo jireen beed way soo jiitamaysa. Aan ku xasuusinaya, Kabtaayuub Puntland buu qabtay, muddo yar markuu ku maqnaa buu soo noqday. Hamburg markuu saa u yimi ee maalin kaliya uu joogay, dib buu u cararay, Afrikaana ku noqday. Sababtu ku noqday maxay tahay? Nin Afrika shan ka yimi yah wuxuu ka jawaabi waayey. Marka wuxuuna u cararaa ku sheegayaa warqad boolis kusoo direen baa kusoo dhacday. Markuu eegayna lafiisuu la carar shanta fagaxa, waana jaahil, jaahilnimadiisana ku cadaynaya. Muddo yar markuu ku maqnaa Puntland iyo Soomaaliya, haddana wuu soo noqday. 2 cisho Hamburg buu ku joogay, warqad kala soo dacay, dib buu cararay haddana. Hadda wallaahi way iga dhow, wallahi kamid meela ku daray may garat. Dacwadda noocaas ay ahayd. Mid kalena aan ku su'aalo, Kabtaayuub ila Puntland wuu ka soo tahriibay, waa meeshuu gaajada uga soo cararay Afrikada, Yurub buu soo haajiray. Sababta Puntland ugu noqday ee uu nagaaday ee uu degay ee weli ugu noolaa maalin uga soo noqday maxay tahay? Ma isweydiisay? Naf baa meesha biday walaalo, wallahi iyo bilahi naf baa midhay. Ya su'aalaad ka dul hoganaya iyo qoryo isagoo ridaya oo cadaymadeedu meeshaan geynay. War qori inaad riddo dalka intaad ku noqoto, qori soo riddo, wax la dhayarsan kara maaha walaal, miskiin baa tahay. Ya waa laga yaaba markaad meelaha ka dhacan iska daa qori xaqa naga dhig, inaad meel soo farsato tira qof baa dilaya ama dadka isdila xasuuqa tiraahdo ayaa halisa. Waxaan idin sheegayaa dacwaddan saddex qof bay ahayd oo anigu marag iyo markhaataan ka aha. Weliba hal nin baa baashaa suurtageliyey culayskeeda. Dadkii reer Somaliland ee Jarmalkuna way ku raaceen. Saddex qof, midna Yacquub Siyaad buu ahaa, midna Kabtayuub buu ahaa, midka saddexaadna ninka Warsageli buu ahaa ee berigii Kabtayuub raaci jiray, magaciisa waa ilaaween, Axmed Food Cadde loo jiray. Saddexaasay ahay. Shiine Culey meel kusoo garmaya, saddexaasay ahay. Haddamay garatay ninka Kabtayuub 25-ka Ogost wixii ka dambeeyey Isaaq way isku radeen. Kow, YouTubekiisi bay ka xidheen oo 300,000 ku xidhan tahay. Laba, page-kiisii 600,000 ku xidhan tahay bay hawada ka saareen. Saddex, dacwad bay ka gudbiyeen, wuu ku nagaan waayey Hamburg. Mid kale aan kuu sheegayaa, muddo dheer uu Afrika ku maqnaa, markuu dhowr cisho kahor kusoo noqday Faransiiska, maxay tahay sababta documentary-ga loo soo daayey ee dembiyada bannaanka loo keenay ee dacwadda loogu soo oogay? Adigu caqli ma lihid miya? Isagaa kuu caddeeyey cidda ninka saa gashay, waa la isu gelayay. Haddaad u maqli jirtay horta Jarmalka, haddaad maqasho reerka ugu badan waa Isaaq, kaalinta labaadna Samuure baa ku jira. Hadday turjubaan tahay iyo hadday sharci yaqaan tahay, hadday tahay looyar rabaa, waa isla Sheekh Isxaaq walaalo. Xitaa Kabtaayuub bari nin Nigerian dhibaato u geystay, nin reer Sheekh Isxaaqa baa u doodiyay, xornimadii dabadiisa la keenay. Dadka waxma faahfaahin wax u sheegay hadda may garatay. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, hore haddaad u maqli jirtay Jarmal Sheekh Isxaaq, maanta waxaad maqlaysaa Yurub Sheekh Isxaaq. Waa laysu awood sheeganaya walaal. Isaaq isnadiisi Ilhaan Cumar oo xildhibaana laba jeer baa dacwad ka wadnay. Markii ugu dambeysay wallahi way sigatay gabadha Madoobe ah oo wasiir ku-xigeen baa dacwad ka gudbisay. Sumay waa ti sigatay. Ya Morgan safarada dhaadheer muu geli jirin, wuu baqayay. Ilaah u naxariista, waxba sheegin marxuqaasi. Ninkii Tuke see loo galay walaal? War ciddan waxyaalaha qaar lagalama hadlo. Xornimadii Talyaaniga nila keenay, tii Ingiriiskana soo saxeexnay niyo ya sharci qayaanaanu nahay adeero. Waa ku ina salaamayaan mada jaw.